Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe lagu burburiyey gaadiid qaraxyo lagu soo raray oo ay wateen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ayaa ka dhacday deegaano hoostaga deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana iska kaashaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Mareykanka ee howlgalka Africom. Warar hordhac oo kasoo baxaya ila dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa xaqiijiyay in howlgalku uusan geysanin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka ah ee ku nool goobaha la beegsaday, islamarkaana duqeyntaasi ay ka dhacday. Ciidamada qalabka sida uu kaashanaya Africom ayaa weli wada qiimeynta natiijada howlgalka iyo dabagalka baaritaaneed ee arrimahaasi ku aadan ee kooxda Al-Shabaab si loo xaqiijiyo badqabka shacabka iyo adkeynta amniga deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay qoraalkan ku sheegtay in aysan wax tanaasul ah aysan ka geli doonin dagaalka ay kula jirto ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee caqabada ku ah nabadda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ururka Al-Shabaab ay maalmo ka hor ay qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe sida Balcad, Ceelbaraf, Alkowthar, Ceel Cali iyo tuulada Biyo Cadde oo shalay uu ka dhacay dagaal culus, islamarkaana Al-Shabaab ay gudaha u galeen, oo loola tilmaamay in markii dambe Al-Shabaab halkaasi laga saaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Biyo Cadde ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ciidamadu ay ka wadeen nawaaxiga deegaanka Biyo Cadde ayaa daba socda dagaal culus oo shalay deegaankaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaalka shalay ka dhacay Biyo Cadde ayaa lasoo wariyey inuu ahaa kii ugu xooganaa oo halkaasi ka dhacay waayahan dambe, islamarkaana socday muddo ka badan 6 saacadood oo xiriir ah oo dhinacyadu isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ma jirto wax war rasmi oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalk oo ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay, waxaana ilo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan in dagaalku uu ka dhashay khasaare xoog loo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ay dirartu ku dhex martay. Ciidamada isgarabsanaya ayaa saaka isku fidiyey daafaha deegaanka Biyo Cadde oo ay ka wadaan howlgallo ay ku sheegeen in ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ay ka geysanayso gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Badr Abdelatty ayaa Jimcihii wafdi uu hogaaminayo waxay socdaal ku tageen magaalada Asmara ee caasimada dalkaas Eritrea, halkaasoo kula kulmay madaxweynaha wadanka dal Eritrea Isaias Afwerki, waxaana lagu soo dhaweeyey guriga martida ee Denden, iyagoo xooga saarayay in ay ka doodaan arrimaha ku saabsan ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Yenin oo ah wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa daboolka ka qaaday in booqashada wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ay qayb ka tahay golaha wadatashiga labageesoodka ah ee labada dowladood, waxaana shirkoodu ay kusoo hadal qaadeen xoojinta iskaashiga dhinacyo badan oo ay kamid yihiin arrimaha ammaanka Geeska Afrika iyo Badda Cas, waxaana dowladahan ay ku adkeysanayaan in dowlad aan daris la ahayn Badda Cas inaysan suuragal ahayn ama noqon karinba in marinbiyood ay hesho. Wakaalada wararka ee dalka Eritrea oo ah warbaahinta ay dowladu leedahay islamarkaana afka dowladda ku hadasha ayaa wasiirka arrimaha dibadda Masar kasoo xigatay isagoo leh in wadatashiyada xiliyadeed ah looga gol leeyahay in lagu kobciyo mowqifyada guud ee arrimaha muhiimka ah ee amniga iyo xasiloonida gobolka. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ee Asmara uu ku tegay ayaa timid maalmo uun kadib markii Abiy Axmed uu booqasho ku yimid Soomaaliya, si gaara Muqdisho. Bishii Oktoobar 2024 Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ayaa saxiixday heshiis saddex geesood ah oo diiradda lagu saarayay amniga gobolka ee Badda Cas iyo Geeska Afrika, xilligaas oo Soomaaliya meel xun uu gaaray xiriirkii diblomaasiyadeed kala dhexeeyay dowladda Itoobiya. Masar iyo Soomaaliya ayaa bishii Agosto 2024 kala saxiixday heshiis dhanka difaaca ah. Masarna waxa ay diyaar u ahayd in Soomaaliya ay u dirto ku dhawaad 10,000 oo askari oo qeyb uga qaadan doona howlgalka Midowga Afrika. Itoobiya waxa ay u aragtay keenista ciidamada Masar mid khatar ku ah amniga qaranka, inkastoo xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya uu u muuqdo mid soo hagaagay, mana cadda in Masar ay weli ciidamo usoo dirayso Soomaaliyiin kale. Qoraal ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa lagu sheegay in cid kasta oo ay quseyso buuxinta kuraasta.
Ay ka bannaan tahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in guddigu uu ku wargelinayo daneeyayaasha in la qabanayo doorashada laba kursi oo deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Galmudug. Labadan kursi ayaa horey waxaa u baneeyay Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo loo magacaabay agaasime ku-xigeenka hay-adda NISA iyo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo loo magacaabay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 248 uuna baneeyay Saadiq John ayaa lagu wadaa in doorashadu buuxinta kursigaasi ay dhacdo 6da bishan Maarso, halka kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 49 uu baneeyay Mustaf Dhuxulow, isna doorashadiisu buuxinta kursigaasi la qaban doono 8da bishan Maars aynu ku guda jirno. Bayaan ay soo saareen ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in taliska ciidanka degmada Xamarweyne gobolkani Banaadir ay xireen wariye Cali Aadan Muumin oo ay sheegeen inuu ku eedeysan yahay qalqalgelinta amniga iyo aflagaado u geystay madaxda dalka. Booliska ayaa warka ay soo saareen ku sheegay in wariyaha ay horgeyn doonaan maxkamadda awoodda u leh inay qaado dacwadda lagu soo eedeeyay ee ah inuu ka shaqeynayay waxyaabo qalqalgelinaya ammaanka iyo dhaleeceyn iyo aflagaado toos ah uu bartiisa Facebook ku marsiiyey madaxda dalka. Booliska ayaa u jeediyey shacabka Soomaaliyeed in aysan ka qayb noqon waxyaabaha qalqalgelinaya amniga caasimadda. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa la farayaa in aysan ka qayb qaadanin qalqalgelinta amniga iyo faafinta warka been abuurka, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay booliska Soomaaliyeed. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ayaa si kulul u cambaareeyay falka xarigga ee weriyaha lagula dhaqaaqay, iyagoo dalbanayay in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo. Ugu dambeyntiina, nin Soomaaliya oo ku nool magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka ayaa lagu eedeeyey inuu muujiyey taageero weerarkii gaari xamuul ahaa ee ka dhacay New Orleans, kaasi oo ay ku dhinteen 14 qof, waxaana lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu ku biiro kooxda Daacish, sida ay ku dhawaaqday dacwad oogayaasha wadankaasi Mareykanka, islamarkaana ay shaaciyeen baaq warkan. Cabdisataar Axmed Xasan, 22 jir, ayaa maxkamadiisii ugu horeysay lasoo taagay dacwad la xiriirta iskudayga bixinta taageero loo fidinayo urur argagixiso ajnabi ah. Waxaa lagu amray in xabsiga lagu sii hayo iyadoo damaanad xataan loo ogolaaneyn ilaa la qabto dhageysiga xukunka xabsiga ee la qorsheeyay 5ta Maars ee soo socota. Guud ahaan daawadayaal, wanaaganta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.